Madaxii qaranka ugu sarreeyey oo ah ilaaliyihii dastuurka, oo ahaa istaantii midnimada qaranka, oo ah madaxweynihii, ayaaba faylka koowaad ee maanta uu ka shaqaynaya ay tahay. Halka ka sarreysa ka shaqayn lahayd maxay tahay? Wasiirka maqan ee la keeni doonaa waxa uu qaban doona in madaxweynuhu qabanayn ama qaban karin, ama wasiiru dowlihii oo dee ugaba waay aragsanay qaban karin, ama xildhibaanadii iyo xukuumaddii iyo ra'iisul wasaarihii oo safiirka uu la kulmaba kala hadlaya. Waa nin siyaasad ka dhex raadinaya, namiimiyeynaya isku dir iyo isnecbaysiin. Dadkaa Isaaqaa waxaan leeyahay, ama beesha dhexe Somaliland, wallaahi baanu Hawiye idin necbayn, wallaahi baanu Daarood idin necbayn, wallaahi baanay Soomaalida koonfurta idin necbayn, laakiin waxay idiin arkaan mathalul aclaa, dad wanaagsan oo wax qabsaday, waxna lala qabsan karo. Muuse yaanu Soomaali isku keendirin.
Dadka qaar waxay dhaliil u jeediyaan dowladda ama xukuumadda inay ka gaabisay heshiiska diblomaasiyadeed ee hadda sida aa sheegtay ee dowladda Etoobiya xadgudubka ku samaysay ama madax banaanida dalkeena, maadaama wasiirka arrimaha dibadda uusan hadda joogin ama wasiir kusimo uu joogo. Arrinkaas makuu muuqdaa, maadaama diblomaasiyaddii muhiimna tahay dowladda Etoobiya, wixii ka dhacay Addis Ababa ee madaxweynaha shirkii kaga qayb galayay iyo arrimahaas dad badana waxay dowladda ku dhaliilahayaan. Adib ka maadaama aad soo naqatay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ugu muddada dheeraa, ma kuu muuqataa arrinkaas?
Horta waxaad ogtahay sidii 1dii bisha January ay sanadka cusub ahaa dhacdadani u dhacday. Dowladda Soomaaliya guud ahaan, dowladda waxaan uga jeedaa baarlamaanka labadiisa aqal, madaxweynaha oo hogaankii ugu sarreeyay siyaasadda oo head of state ah, xukuumadda oo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisii oo madaxii xukuumadda ah, iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka iyo shacabba, umaynaan kala hadhin in laga dhiidhiyo. Waxaan aaminsanahay wasaaradda arrimaha dibadduna anigu intaan arkayo inay dadaal fara badan samaysay bil iyo barhkii imanka soo wareegay, labadii bilood ee u dambeeyey oo January, February ba waa dhammaadeene. Dadaalka diblomaasiyadeed ee aynu samaynay oo madaxweynuhuna hogaaminayo, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dee acting ah kusimaha wasiirka arrimaha dibadduna qeyb ka yahay, waa uu socdaa. Marka shaqadii runtii way socotaa, oo dee hadduu wasiirku maqan yahay wasiiru dowlaha sababta loo sameeyey weeyaan. Waxaan anigu isleeyahay safaaradaheena dhammaantood iyo waaxda arrimaha dibadda iyo shaqaalaha qaabilsan kulligoodba mawduuca ugu weynee hadda ka shaqaynayaan ee siyaasaddeena arrimaha dibadda hogaaminaya waa difaaca baddeenna iyo dhulkeenna. Waxaanan anigu qabaa inay si fiican u socoto. Xildhibaan wasiiru dowlaha Cali Balcadna waa dadaalaya oo shaqo fiican ayuu wadaa.
Etoobiya waxay waqti badan ku bixisaa sidii heshiiskaas loo dhaqangeli lahaa. Waxay ka hadalsiisaa safiiro xataa oo ku hadla afkeena Soomaaliya ama dadka deegaanka hadda aa sheegtay ka soo jeedaan. Safiirka Bakistaan hadlay, la talihiisa amniga hadlay, heshiiskan siduu u socon lahaa, qaarkoodna faahfaahin ay bixinayaan. Marka annaga dhankeena oo madaxweynaha keliya inuu meel walba tagayo halgamayo, dadka qaara waxay u arkaan in gaabis kale uu jiro. Ma kuu muuqata arrinkaas?
Anigu lama qabo run ahaantii, maadaama deegaankan ka soo jeedo oo Somaliland arrintani ay khusayso, xil weyn baan iska saaraa. Iminka galabta waxaan akhriyayay waraysigii wasiir dowlaheena Cali Balcad uu waraystay Anadol ee uu bixiyey. Waxaa kaloon akhriyayay kulankii madaxweynaha iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga, warbixintii ka soo baxday iyo speechkii uu madaxweynuhu jeediyey qudhadiisa oo aan isagana la socday. Marka anu waxaan qabaa in Antalya Diplomats Forum ay madaxweynaha iyo wasiiru dowlihii iyo wasiirkii gaashaandhig iyo tagaan waxay qeyb ka tahay dadaalka diblomaasiyadeed ee aynu wadno, oo madaxweynihii Turkiga uu la kulmo wufuudda caalamiga ee isugu timid ee kala duwan oo head of state and government, madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo wasiirro arrimo dibadeed leh, in dacwadeenna iyo doodeenna ay u sheegaan. Waa dadaalka diblomaasiyadeed ee aynu wadno. Ta dadku ay wax kale kasoo dhex saarayaan, anigu waxaaban qabaa madaxii qaranka ugu sarreeyey oo ah ilaaliyihii dastuurka, oo ahaa istaantii midnimada qaranka, oo ah madaxweynihii, ayaaba faylka koowaad ee maanta uu ka shaqaynaya ay tahay. Halka ka sarreysa ka shaqayn lahayd maxay tahay? Wasiirka maqan ee la keeni doonaa waxa uu qaban doona in madaxweynuhu qabanayn ama qaban karin, ama wasiiru dowlihii oo dee ugaba waay aragsanay qaban karin, ama xildhibaanadii iyo xukuumaddii iyo ra'iisul wasaarihii oo safiirka uu la kulmaba kala hadlaya.
Wafdigii uu la kulmaba kala hadlay.
Si gaara siyaasiyiintiinana oo Somaliland kasoo jeedaan howlgal waxaa u wadiin dadaal.
Dadaal baanu anaguna wadnaa. Waad aragtay, shir gaaraanu ka galnay xildhibaanadayada baarlamaanka. Sharcigii uu soo saaray anaa wax ka diyaariyey, baarlamaankana ka hor akhriyay, waad ogeyd, oo maalintii uu madaxweynuhu sharcigu saxiixi doono. Marka waxaan is leeyahay dadaalkeedu ma yara, dowladiiyo shicibba umaynaan kala hadhin ya.
Waxaan rabaa, waxaan soo hadal qaaday maamulka Muuse Biixi ama Somaliland. Xilli doorasho iyo muran baa ka jiro. Sidee u aragtaa, maadaama siyaasi aad tahay, deegaanka kasoo jeedo?
Horta run ahaantii Somaliland intii ay jirtay waxay ku caanamaashay laba shay: nabad ka hana qaaday oo uu shacabku ama dadweynuhu hormuud u ahaa, culimada, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, siyaasiyiinta, bulshada rayidka ah loo dhammaa, oo community policingka waxaa la yidhaahdaa qof kasta iyo guri kasta oo Somaliland dhiiggiisa ku tallaalnayd, oo hadday arkaan qof jaarka ah oo amni darro ku kacaya ama samaynaya ama raba inuu amniga khalkhalgeliyo, ay soo report garaynayeen oo iska kaashanayeen. Qodobka labaad ee ay ku caanamaashayna waxa weeye doorashooyin la qabto iyo nidaamka xisbiyada badan. Muuse labadiiba waa uu soo gebagabeeyey, oo dee amnigiina intii uu joogay Goojacadde iyo Laascaanood ka hor, Hargeyse iyo Burco iyo Ceerigaabo waa kii dadka ku laayay mudaharaadka salmiga ah samaynaya. Kadibna arrin nabad uu ku xallin karo waa kii cid kasta dhagaa ka furaystay, oo wixii ka dhacay iyo xasuuqii ka dhacay Laascaanood la wada ogyahay, inta dad ku dhimatay, ilaa hadda 500 oo maxbuus kaga maqan yihiin oo meeluu ku sheego Laascaanood iyo ku xidhan iyo Garoowe. Doorashooyinkiina halkaasuu ugu soo gabagabeeyey. Dadku waa dadaaleen, ergooyin iyo salaadiin baa kacay. Hadda sharci baa hor yaalla labada aqalba ay ansixiyeen oo aqlabiya saaxiqa 70% xildhibaan mid walba ka badan ay meel mariyeen. Marka meeshaasi waxay ku kala nabadgelaysaa, hadduu doono isagaba dib ha loo doortee, in inta hadhay uu doorasho u qabto.
Siyaasiyiintiina koonfurta jooga wuxuu idinku eedeeyey dilalkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay, ama qaarkood Garoobe ama laba saasoo kale Xamar ka dhaceen, in aadan waxba ka qabanin, oo arrinkaasna weliba madaxweynaha si gaara oo ugu maxay ahayto oo ugu dhaliilay dilalkaas la siyaasadeynaya iyo inaa adinka ka siyaasiyiin ahaan mas'uuliyiintii halkaa jooga ka gaabiseen laydinku eedeynayo. Maxaa ugu jawaabaysaa?
Dee Muuse Biixiyo madaxweynaha Somaliland ah, Muuse inuu laba kala daayaa roon, in dadka dhalinyarada iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka jooga Soomaaliya noloshoodana uu yidhaa il iyo baal ma saari kartaan, cag sooma dhigi kartaan Somaliland, meydkoodana inta uu soo qaado uu ka dul baroorto, laba isqabta maaha. Horta waxaan marka ugu horeysa u tacsiyadeynayaa Cabdinaasir Dahable. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo qoyskii qaraabadii uu ka baxay. Nin dhallinyaro ah oo mustaqbal ifaya ayuu ahaa. Aniga aqoon shakhsiya isumaanaan lahayn, laakiin waxaan ku garanayaa inuu nin dadaalayo dhallinyaro ahaa, inuu scholarshipkii Chevening uu qeyb ka ahaa. Aniga qudheedu Chevening raggii lagu bilaabay baan ahaa, anoo Hargeysa jooga 2012kii ilaa 13kii, 14kii baanu iga soo dhammaaday. Marka waxaan ogahay Cheveningku inuu yahay tartan aada u adag oo nin karti iyo aqoon lehi uu ka bixi karayo. Marka inankaa dhalinyarada ee Chevening ku guuleystay, isdhisay, aviationka Soomaaliya qeybta muhiimka ee weyn ka ahaa ayuu ahaa. Sifaha loo dilayna wuxuu tusayaa in ay tahay arrin baadhis dheer u baahan oo si axmaqnimo ah loo dilay. Xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta Soomaaliya jooga ee reer waqooyigu runtii waa ka dhiidhiyeen oo waa ka kaceen. Waanuna daba soconnaa oo ilaa baadhista laga gun gaadho kama hadhayno. Xildhibaan Axmed oo xildhibaan hore ahaa, Allah u naxariisto, oo dhintay, isaguna Hargeysana lagu aasay, Allah u naxariisto. Xildhibaanka anigu dhowr goor baan la kulmay, ogaalkayga macaan buu qabay. Isaga qudhiisa baadhistii waa ay socotaa, sababtii jirdil iyo jirhkiisa wax gaadhay ma jiraan, laakiin sababtuu dhintay baadhisteedii weli waa socotaa. Dee innagana awooddeenu intay gaadhsiisan tahay aqooneed waad og tahay, laakiin ka hadhi mayno. Xaajooyin weliba xaajada Cabdinaasir Dahable ugu ma ahayne, dad hore ayaa Xamar Ku maqan oo raq iyo ruux meel ay dhigeen la la'yahay, dadna loo tirinayaa inay gacantooda geysteen. Marka waxaan isleeyahay sidii Xasan Cabdi Cawad, Allah yarxama, caruurtiisii oo kale aan uga howlgalnay, oo markii Xasan hawshiisa aanu ku jirnay kolbana la odhan jiray mas-uuliyiin iyo dad ganacsataa iyo dad waaweyn oo la yaqaan hebel iyo hebel baa ka dambeeyey, laakiin aakhirkii Ilaahay fashiliyey. In arrinta Cabdinaasirna sidaa usoo bixi doonto ayaan Ilaahay ka baryaya. Waxaanse u imanayaa alhaakum takaathur xataa zurtum almaqaabira. Siyaasaddii Muuse Biixi waxay ku soo ururtay xataa zurtum almaqaabira, in intuu mayd uu noloshiisii diiday inuu Somaliland yimaado, inuu xabaasha dul tago oo naxli iyo nac iyo nacayb iyo isku dir umadeed ka dhex akhriyo. Waa xataa zurtum almaqaabira. Ama ha noqoto Cabdinaasir ama ha noqoto Xildhibaan Axmed oo uu u tegey, sida aan aaminsanahay beeshu ka soo jeedaa odhan doonta muu tegine uunu intaa u tag, laakiin niyad sami kumuu tegin, waayo waxaa ka horreysay xabaashii Cumar Carte oo iyadana intuu tegey uu haddana Soomaaliya ka soo weeraray. Waxaan anigu aaminsanay qabaana in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga lixe jeclo badan yihiin Somaliland iyo dadka Somaliland ku dhaqan ama beesha dhexe ee uu ka soo jeedo. Inta uu isagu isku diray ama dhiigooda daadiyey ama dilkooda qeyb ka ahaa ama xasuuqooda qeyb ka ahaa, iyagu kamay ahayn. Iyagu nabad iyo wadahadal xaajo lagu wada xaajoodo ayay astaan u ahaayeen. Khaasatan intan dambe Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u ahaa, wuxuu kari karayey inuu dabka ku horiyo dagaalkii Laascaanood, ama cudud diblomaasi u adeegsado, ama cudud ciidan ku biiriyo, ama cudud dhaqaale ku biiriyo. Annagu xogogaal baanu nahayno oo intaas midnaba ma dhicin.
Inkastoo asaga uu ku eedeeyey in Xamar laga soo abaabulayo.
Dee waa naflacaariga ya ka yar igu qabo, ka weyn igu sii da ya uun weeye oo naflacaariga iyo quustaa u geynaysa. Muxuu inta uu imaka xabaasha kasoo dulbo-ayo meel ha ku sheego, ha sheego Gooja Cadde sida u dhacday lama arage, bal dadka warbixin ha siiyo, sida wax u dhaceen ha uga warramo. 500 ee maxbuus ee Laascaanood iyo Garoowe ku xidhan sidii lagu soo, oo saraakiisha ku jirto, oo naafadu ku jirto, oo haldoorku ku jiro, oo iyagaba hooya dhashay iyo aabba ku soo tabceen, muxuu uga hadli waayey? Marka waa nin siyaasad ka dhex raadinaya, namiimiyeynaya isku dir iyo isnecbaysiin. Dadkaa Isaaqaa waxaan leeyahay, ama beesha dhexe Somaliland, wallaahi baanu Hawiye idin necbayn, wallaahi baanu Daarood idin necbayn, wallaahi baanay Soomaalida koonfurta idin necbayn, laakiin waxay idiin arkaan mathalul aclaa, dad wanaagsan oo wax qabsaday, waxna lala qabsan karo. Muuse yaanu Soomaali isku keendirin.
Laakiin ma isleedahay xilli uu jiro heshiiskan 1-da Janaayo ama January dhacay iyo aviationkii ama hawadii oo diyaaradihii Etoobiya iyo diidmadii iyo laba qofood oo midna Garoowe yahay, midna Xamar yahay, iyo xildhibaankii, waqti waxay kusoo aadeen dilalka naftirkooda dilal qorshaysan qaarkood inay naqon karaan, ma isleedahay sida ayaga ku doodayaan?
Waxay la tahay, waanan idhi dee arrintan baadhis in lagu sameeyaa waa loo baahan yahay, waana noqon kartaa dayax iyo dugsigu isku beegana oo qadar dhacday oo ajashiisu dad ay dhammayd in xiisad dan jirtaana ay dhacdo, laakiin dee kuwa iyo kuwa ka daran baa ama soo jiray ama imikaba taagan. Taa qudheeda maxaa ku koobay uun labadaa qof oo keliya ama saddexdaa inay ahaato maaragtay oy horeba ugu dhici weyday? Marka anigu ma qabo, Soomaaliduna waxaan isleeyahay may gaadhin heer la yidhaa dad dhibaatooyinka intaa leeg ha loo geysto.
Gacmo shisheeye ma laga yaabaa inay qayb ka yihiin?
Aynu u dayno baadhidda oo wixii baadhistu maaragtay ay
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.